Xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta yeeshay kala fadhigii labaadkiisii 14aad, iyadoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan. Waxaana soo xaadirtay 43 xildhibaan, halka 38 xildhibaan ay u codeeyeen kala fadhiga ay maanta yeesheen Baarlamaanka Jubbaland. Waxaana sidoo kale ka aamustay afar xildhibaan, iyadoona sidaasi lagu meelmariyey kala fadhiga labaadkiisii 14aad ee ay yeeshaan maantay Baarlamaanka Jubbaland. Waxaa markii uu soo idlaaday kala fadhiga baarlamanka ay yeesheen maantay warbaahinta la hadlay Xildhibaan Shiraac Cabdi oo u qaabilsan guddiga arrimaha bulshada Baarlamaanka Jubbaland, waxaana hadalkiisu ahaa sida tan.
Alxamdulilah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta oo ay tahay bishu 21-kii bishii sideedaad 2016-da, waxaa maanta baarlamaanka Jubbaland State la hor keenay ajendaha baarlamaanka oo ah kala fadhiga labaad 2016-da oo baarlamaanka ku shaqayn lahaa. Ajendahaas oo ka kooban 49 qodob. Baarlamaanka oo ayaamahan oo arrimahaas guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland uu arrimahaas maalmihii lasoo dhaafay iyo bishaan bilowgeedii ka hor jiray siday usoo diyaarin lahayn ajendaha uu ku shaqayn doono sanadkan inta ka dhimay 2016-da ayaa maanta la horkeenay baarlamaanka Jubbaland State, halkaas oo ay mataqaana cod aqlabiyada lagu ansixiyey ajendahaas oo noqon doono ajendaha keliya uu mataqaana baarlamaanka uu ku shaqayn doono oo howl maalmeedkiisa uu kamid doonan doono.
Saabir Cabdulqaadir Warsan, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.